Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Insha Allah maanta waxaynu ka hadli doonaa faa'iidada qaraha uu leeyahay jirka. Qarahu waa cuno dabiici ah oo runtii faa'iidooyin badan u leh jirka. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah inuu xakameeyo cadaadiska dhiigga, wuxuuna kor u qaadaa caafimaadka xididada iyo socodka dhiigga, wuxuuna maamulaa macdanta iyo aashitada jirka. Sidoo kale haddii qofka uu qabo dhiigkar oo kale, waxaa fiican inuu maalin walba cabo hal galaas oo cabitaan ka sameysan qara ah. Sidoo kale qaruhu wuxuu hoos u dhigaa miisaanka jirka, oo qofka hadduu cayilan yahay oo kale waxay ka saacideysaa in uu miisaankiisa jirka uu hoos u dhaco hadduu joogteeyo cabitaanka qaraha. Wuxuu sidoo kale waxaa ku jirta sidoo kale qaraha macdan la yiraahdo citrulline iyo arginine oo hoos u dhigaya dufanka aan caafimaadka u fiicnayn ee loo yaqaano low density lipoprotein. Waxaa ku jirta qaraha qoyaan u baahan yahay jirkeena oo isugu jira biyo iyo macdan. Macdantaasi waxaa ka mid ah calcium, magnesium, potassium iyo sodium. Wuxuuna aad u anfacaa dadka ku nool wadamada kulkulul ama meelaha kulkulul. Wuxuu ka qayb qaataa caafimaadka indhaha iyo aragooda, waayo waxaa ku jira maadooyinka kale ah beta carotene, vitamin A, lycopene, vitamin C, lutein and maadada kale loo yaqaano zeaxanthin oo dhammaantood ka qayb qaata aragga iyo caafimaadka indhaha. Sidoo kale qaruhu wuxuu u fiican yahay caafimaadka kelyaha, waxaana ku jira maadooyin sunta ka saara kelyaha. Qofka mar walba oo badsado cabitaanka qaraha waa mar walba oo kelyihiisa ay sifoobaan. Soo waxaa la gudboon dadka kaadidooda ay yar tahay inay mar walba badsadaan cabidda qaraha ama cunista qaraha. Sidoo kale qaruhu wuxuu dejiyaa qofkii ay xaalad maskaxeed. Sidoo kale qaruhu wuxuu dejiyaa qofka markuu xaaladda maskaxdiisa ay kacsan tahay, waxaana ku jira fitamiin loo yaqaano vitamin B6 oo nidaamiya neerfayaasha shaqadooda. Qaraha sidoo kale waxaa ku jira vitamin C, kaas oo jirka ka saaraya maadooyinka sunta ah ee loo yaqaano free radicals. Sidoo kale qaruhu wuxuu faa'iido u leeyahay isku dheelitirnaanta hormoonada jirka shaqadooda. Qaruhu wuxuu leeyahay faa'iidooyin tiro badan oo aan la soo koobi karin. Qofkii heli kara qaro inuu si joogteeyo waa qofkii heli kara inuu joogteeyo cunista iyo isticmaalka qaraha waa arrin wanaagsan oo mar walba caafimaadkiisana kor u qaadaysa. Insha Allah qodobkeena ku saabsanaa maanta caafimaadka qaraha intaas, qodobkeena ku saabsanaa caafimaadka qaraha intaasuu ku egyahay. Insha Allah waa inoo videoga xiga iyo caafimaadka barnaamijka ku saabsan.